Kiisa iyo qaab dhismeedkiisa. Sidaa darteed guddida arrimaha guduhu, iyadoo qodobkaa dastuurigaa ka duulinaysa, iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyaddii Laascaanood oo dhigayey in ciidanka qaranku xeer yeesho, iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahamiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ahna markaa kusimihii guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu guddi u saaray gaara oo xeerkii dib ugu noqota. Muddo 4 biloodah ayaa guddidaa gaarkii xeerkaa gacanta ku haysay. Haayado badan oo dawliya iyo khubaro badan oo kalena way la kulantay, waananu idinku soo celinay daraafkii oo uu idin hor yaalla. Mudanayaal, haddii aan in yar idinka iftiimiyo, xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada carruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhalinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan, sidoo kale dhalinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aada iyo aada u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadiga ah, dawooyinka iyo dareyska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu garanti garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, jenereeshinada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona, waa xeer xaqiijinaya oo dhabaynaya casriyeyn, tayeyn, dib u habayn, dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa idiin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona xildhibaan Cabdikariin, laakiin anigu hal qodob un baan idinkaga tegayaa. Mudanayaal, waxaa jirta hees caana uu qaado abwaankeenii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah "Goobannimada iyada geeshka hayee waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan. Golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halkuu xeerkaa iska taago. Waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa gurayso.
شرحنا برضه أخرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidii xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje uu tilmaamay, xeerkan oo ah xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afartii bilood oo u dambeeyey waxaa ka soo shaqeynayay guddi gaar ah. Sida warbixinta guddida, 9 xubnood oo xildhibaanada golaha ah loo saaray bishii May 2023-ka, sida warbixinta guddida aad ku aragtaan. Idila wadaaganaa xeerkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban, sida aad tusmada ku aragtaan, 7 cutub. Toddobadaa cutub oo ka kooban nuxur ahaan 55 qodob. Si guud waxaynu isu dul taagi doonaa qodobada muhiimka ah oo aynu sharaxaad dheeraada ka bixin doonno si aad u fahantaan, maadaama aad soo akhriyaysaan, iyo warbixinta guud ee nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani, inagoo aan qodob isu dul taagayn, laakiin faham guud iyo qodobada muhiimka inuu aragno aan runtii sharaxaad dheeraada ka siinano. Sida beijka koowaad aad ku arkaysaan, magaca xeerka waa xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu ka hadlayaa.